Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayuu kala kulmay Minneapolis.
Will be burning Qurans, standing up against the Somali invasion of Minneapolis, the immediate deportation of Ilhan Omar, and the arrest of the scam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, magaalada Minneapolis waxaa ka dhacay wax aad loola yaabay. Garacii garacu dhalay ee gaalka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed rabay inuu gaalada ku diro, cashir ayaa loo dhigay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Cadowgaaga Ilaahay cadow ha u bixiyo." Yacni ninkaasi wuxuu rabay Soomaalida inuu daandaansado oo bulshada Soomaaliyeed gaalada cunsuriyiinta iyo Trump inuu ku soo jeediyo ayuu doonayey, laakiin wuxuusan ogeyn shacabka stateka Minnesota, gaar ahaan shacabka magaalada Minneapolis, inay yihiin shacab ilbax ah, aan aqoonin midabtakoor, aan aqoonin cunsurinimo ayuu ka war la'aa. Ta kaaga daran, ninkii cisbitaalka markii la keenay, gabar Soomaaliyeed ayaa daaweyso dhagaysa. Waa artaan, gabadhaa Soomaaliyeed ayaa ninkii Jack Lane ahaa daweynaysa. Marka wax aad loola yaabo, ninkani hadalka uu eeday iyo waxa uu rabay inuu magaalada Minneapolis uu ka sameeyo, bal marka hore aan daawanno. Waxaa kaloo qubanaha raaci raba, hadduu Alla idmo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn in ciidamada loo yaqaano federaalka inuu ka howlgeliyo stateka Minnesota, laakiin wuxuu yihi, "Haddaan u baahdo waan ka howlgelinayaa militariga." Sidoo kale mudaharaadyadu waxay ka socdaan stateyada ay ku badan yihiin dadka dimuqraadiga ah, sida magaalada New York aad bay uga socdaan oo gacmaha ayaa la iskula tegey. Laakiin bal marka hore aan daawanno hadalka uu eeday, waayo wuxuu rabay inuu magaalada Minneapolis City Hallka hortiisa inuu kitaabka Qur-aanka ku gubo ayuu rabay, oo kitaabka Qur-aanka doofaar baktiya inuu afka u geliyo ayuu doonayay, sidii uu kasoo sameeyey stateka Michigan, magaalada Dearborn, iyo sidoo kale stateka Washington DC, California. Yacni stateyadaasoo dhan ninkani wax diinta Islaamka ka soo horjeeda ayuu ku sameeyey. Laakiin aan daawanno hadalka uu eeday marka hore, kadibna waxaan ku raaxaysanaynaa karbaashkiisa iyo garaaca loo geystay.
Will be burning Qurans, standing up against the Somali invasion of Minneapolis, the immediate deportation of Ilhan Omar, and the arrest of the scam.
Waa daawateen, wuxuu leeyahay, "Berri waxaan gubi doonaa kitaabka Qur-aanka." Meeshii uu ku gubi lahaana waa City Hallka iyo sidoo kale meeshan Soomaalidu ay ku badan.